Qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay mid ka mid ah khulafada kuwooda ugu sharafta badnaay, waxaana la sheegaa inuu lahayna xaj iyo jihaad fara badan, uuna ahayna qof aftahan ah oo cilmi iyo aragti fog leh. Laga soo bilaabo maalinkii uu khilaafada muslimiinta uu qabtay, waxa uu dukan jiray 100 rakacadood ilaa uu ka geeriyoonayey. Waxa uuna jeclayna culammada iyo waxyaabaha diinta farayso, waxa uuna dhibsi jirayna muranka iyo hadalka tirada badan, waxa uuna ka murugoo jirayna inta noloshiisa uu ku lumiyeyna baashaal iyo dembi. Haddaba yaa u malaynaysaa khaliifkaas? Waa amiir almu'miniin Haaruun Arashiid ibnu Maxamed ibnu Mahdi ibnulhaashim Alqurayshi, ama sida uu ku caanbaxay Haaruun Arashiid. Waana khaliifkii shanaad ee dowlatul Cabaasiya. Waxa uuna ku dhashtayna magaalada Aarey sanadkii 149aad ee Hijiriyada, waana wiilkii uu dhalayna khaliifkii saddexaad ee Cabaasiyiinta Moxamed Almahdi. Xilligii uu dhalanayeyna aabis waxa uu madax ka ahayna magaalada Madiina. Haaruunna waxa uu kusoo barbaaray uuna wax la bartayna ilmaha umarada muslimiinta, balse sanadkii 151aad ee Hijiriyada markii uu dhintayna curudka khaliifka Jacfar Almansuur, qoyska Mahdi waxa ay u laabtayna magaalada Bakhdaad, maadaama asaga uu noqdayna dhaxal sugaha cusub. Haruunna waxa uu la noolayna aabihiisa iyo awowgiisa, waxa uuna ku ag barbaarayna agtooda. Markii xoogaa yar uu soo weynaada uu noqdayna dhalinyaro, waxaa loo dhiibay hogaanka ciidanka ay ka buuxaan raggii ugu waaweynaa ee dowladda. Haruun xilligaas da'diisa ma aysan dhaafsanayna 15 sano. Ciidankii uu hogaaminayna waxay usoo dhaqaaqayna dhanka Rum sanadkii 163aad ee Hijiriyada. Gudaha ayayna usii galeen ilaa ay ka gaareen qalcada la dhahana Samaalowa. 38 maalin oo go'doomin ay ku haayeen kadib ayayna furteen. Intaas kadibna Bakhdaad ayuu kusoo laabtay asagoo wadana wixii ay dagaalka ay kusoo qafaashteen. Aabis Almahdina waa uu ku farxay midaas, waxa uuna ku abaalmariyeyna xukunka magaalada Adarabijaan iyo Armeniya. Hooyadiisa Kaysaraana waxa ay wiilkeeda Haaruun ka jecleedna wiilkeeda Alhaadi, waxayna rabteen inay ka dhigtana dhaxal sugaha ku xigana aabihiisa, maadaama asaga ay ka aragtayna maskax iyo aragti. Aabbahana waxa uu go'aansaday inuu raacana go'aanka xaaskiisa, waxa uuna si rasmi ah Haaruun ugu dhigayna dhaxal sugaha xukunka. Xilligaasna wiilkiisa kale ee Haadi waxa uu joogay magaalada Jarjaan, waxa uuna ka dalbaday inuu imaadana Bakhdaad, asagana waa uu ka diiday kadib markuu ogaadayna Haaruun inuu noqdayna dhaxal sugaha. Aabahana midaas waa uu ka xanaaqay, waxa uuna diyaarsadayna ciidamo, waxa uuna u jeediyeyna magaalada Jarjaan, balse nasiib dar intuusan magaaladaas uusan gaarin Almahdi waxa uu ku geeriyoodayna meel lagu magacaabana Masabadaan. Haaruun Rashiidna meeshaas ayuu ku duugay aabihiisa, islamarkaasna walaalkiisa Alhaadi ayuu waxa uu u dirayna faraantiga khilaafada, waa uuna u hambaliyeeyey, waxa uuna baayacadda ka qaadayna umarada iyo hogaamiyaasha ciidanka iyo dadweynaha. Sidaas ayuuna Alhaadi ugu soo guurayna magaalada Bakhdaad. Taasina waxay ahaydna sanadkii 168aad ee Hijiriyada. Waxa uuna xilka haynaya 1 sano iyo 3 bilood. Haaruunna ma uusan la dagaalina walaalkiisa marka loo fiiriyana arrinta xukunka, maxayl waxa uu ogaa xukunka oo laisku dagaalay inay keeni kartana inay burburtana dowladda Alcabaasiya. Waxa uuna u tixgeliyeyna rabitaanka walaalkiisa Alhaadi, asagan intuusan dhimanin ka horna waxa uu rabay inuu wiilkiisa Jacfar uu u dhiibana xilka, Haaruunna sidaas uu ugu baxana dhaxal sugaha. Balse intaysan midaas aysan dhicin, Alhaadi ayaaba geeriyooday. Isla habeenkuu dhintayna Haaruuna Rashiid ayaa waxaa loola baayactamayna khilaafada dowladda Islaamka, waana sanadii 170aad ee Hijiriyada, asagoo welibana jirana 22 sano. Markii Haaruun uu qabtayna khilaafada Islaamka, dowladda Cabaasiyiinta waxay ahaydna dowlad weyn oo laakiinse kala daadsan, waxayna ka talinaysayna laga soo bilaabana bartamaha Aasiya ilaa badweynta Atlantic, waxayna ku dhoweyd inay bilowdaan fidnooyin iyo kacdoomo, waxayna waqtigaas u baahneydna awood maamuleed oo xoog badan, taasoo wadciga jarta u bedeli kartana nabad iyo xasilooni. Haaruuna Rashiidna waxa uu diyaar u ahaa inuu qabtana xilkan aadka u dhibaatada badan, taasna waxay sababtay inuu Islaamka uu galana xilligiisii ugu wacnaa, waana marka loo fiiriyana culuumta iyo horumarka iyo nabadda iyo barwaaqada iyo meelal kale oo badan. Xilligiisana waxaa soo baxayna xarakooyin doonayeen inay ka go'aana dowladda Cabaasiyiinta, waxaana ka mid ahaydna koox kasoo kacdayna Masar, waxayna ahayna qabiilo kale ahna Qays iyo Qudaaca. Haruuna Rashiidna waa uu la dagaalamay ilaa uu ka dilayna hogaamiyahooda, sidaas ayuuna ugu guulaystay. Mid kale ayaana waxay ka kacdayna Tuunis. Yaxya Albarkami oo ka mid ahayna wasiirada Haaruuna Rashiid ayaa waxa uu la hadlayna ciddii ka dambaysayna kacdoonkaas, waxa uuna ka ballanqaaday inuu nabadgelyo uu sii doono haddii ay isdhiibaan, sidaas ayayna sameeyeen. Sidoo kalena kacdoomo kale ayaa waxay ka dhaceenna dhulka Sham oo u dhexeeya qabiilka Mudar iyo Yemaniga. Muddo badan ayayna dagaalo ku jireen, balse Haaruun Rashiid ayaana waxa uu u dirayna ciidamo sanadkii 177aad ee Hijiriyada, waxayna soo afjareenna fidnadaas. Haaruun Rashiid iyo boqortooyada Bisandiiniintana waxaa ka dhexeeyeyna dagaal, waxa uuna bilaabay inuu adkeeyana goobaha ay dowladda Islaamka ay xuduud kala leedahayna boqortooyadaas. Sidoo kalena waxa uu xoogga saaray inuu adkeeyana ciidanka muslimiinta ilaa ay ka noqdeen ciidamadii ugu awoodda badnaa ee adduunka joogayna xilligaas. Intaas kadibna ciidamadiisa ayuu waxa uu u dirayna goobaha ee ka talisana boqortooyadaas oo ka tirsana Aasiya, waxa uuna dhinaca kale ka bilaabayna dagaaladii uu la galayeyna Ruumaanka. Sanad muusan dhammaan jirin ilaa waxa uu ahayna mid dagaal qaado, ilaa markii dambe dowladii Ruumaanka ay ku qasbeen heshiis iyo dagaal joojin. Waxa uuna Haaruuna Rashiid u saxiixayna dagaal joojin iyo inay dhiibaana jisye sanad kasto. Heshiiskaasna waxa uu bilaabdayna sanadkii 181aad ee Hijiriyada, waxa uuna sii socdayna heshiiska ilaa uu ka geeriyoonayeyna boqorkii xilligaas haystayna Ireni. Waxaana gadaashiisa xilka qabsadayna Naqfuur, waxa uuna usoo dirayna waraaqad Haaruuna Rashiid, waxa uu ku dhahay boqorkii Carabta Ruumaanka waxa ay ku siiyeen lacag ay mudnaayeen inay adiga kaa qaadaan, taasna waxay ku dhacdayna dabaalnimadooda ee haddii fariinteeda ay kusoo gaarta si dhaqsi leh kusoo.
Celi dhammaan lacagtii aa qaadatay, nafsadaadana ku furo. Haruuna Rashiidna markuu fariinta uu akhriyeyna aad ayuu usii xanaaqay. Waxa uun u qorayna fariin kale uu ku dhahaayo: ka socota Haaruuna Rashiid kuna socotana eyga Ruum, jawaabteeda waa wax aa arki doontid, mana ahana wax aa maqli doontid, nabadgelyo. Waxa uuna diyaarsadayna ciidamo gaarayana 135,000. Waxa uuna soo aadayna dhinaca Aasiyada Yar, waxa uuna ka imaadayna magaalada Harqala, waana caasimadii Bisandiiniyiinta oo hadda ahna Turkiga. Muddo ayuuna go'doomiyey ilaa markii dambe uu ka qabsadayna sanadkii 191aad ee Hijiriyada. Halkaas muusan ku joojinin, ciidamada ayuu kala qaybiyey, waxa uuna u dirayna hogaamiyaashooda kale. Ugu dambeyntiina ciidamadii Ruumaanka ayay baabi'iyeen, waxa ayna dumiyeen sidoo kalena qalcadahooda. Boqorkii Ruumaanka Nakfuurna cabsi darteed ayuu iska indhatirayna fariintii uu soo diray, waxa uuna qirtayna guuldaradiisa, waxa uuna bilaabay inuu dhiibana jisyada. Haruun Rashiidna waxa uu xiriir wanaagsan la lahayna Sharmalaan oo ahayna boqorka boqortooyada Ruumaanka bari, waxa ayna isdhaafsan jirayna sufarada. Sharmalaanna waxa uu Baqdaad uu usoo dirayna saddex ergo, halka Haaruun Rashiidna uu u dirayna laba ergana Yurub, waxayna labada dhinac isdhaafsan jirayna hadiyado. Sidoo kalena wadooyinka ganacsiga ay isku fureen. Hadiyadaha ay isdhaafsadeenna waxaa ka mid ah inuu Haaruun Rashiid uu u dirayna saacad ku shaqaysana biyaha oo laga sameeyeyna maar, dhirirkeedana waxa ay gaaraysayna 4 mitir. Saacad kastana markii ay ku dhacdana waxaa saacadda kasoo dhacdana bir yar, waxa ayna sheegaysaana xilliga ay saacadda marayso, waxa ayna ku dhacaysayna saxan ka samaysanna maar, waxa ayna samaynaysayna dhawaaq aad u qurxoon. Saacad kastana waxaa soo baxana askari yar oo saacadda ku dhex wareegsada. 12da saacadoodna waxaa soo baxayayna 12 askari. Saacaddaasna waxa ay ka yaabsatayna boqorka iyo dadkii ku hareeraysanaa iyo baadiriyaasha, waxa ayna u malaynayeen inuu saacadda uu ku dhex jirona shaydaan socodsiiya. Habeen habeenada kamid a ayna usoo dhuuntay saacadda, waa ayna jabsheen, mana aysan arkin qalabkii saacadda socodsiinayey. Boqor Sharmalaan aad ayuu ugu murugoodayna arrintaas, waxa uuna iskugu yeerayna koox culimo iyo xirfadyahano ah si ay u habeeyaanna saacadda, balse waa ay ku guuldareysteen. Waxayna Sharmalaan ay kula taliyeen inuu la hadlana Haaruuna Rashiid si uu ugu soo dirana koox Carab ah. Asagana waxuu dhaha waxaa ka xishoonaya boqorka Baqdaad inuu ogaado in aa sameeyey ficilkan aadka u xun, markaasna aa ceebeeyena dadka reer Faransiis. Haaruun Rashiid waxa uu ahayna qof caqli badan oo lehna saqaafad Carabeed oo ballaaran, waxa uuna aad u fahmi jirayna suugaanta iyo gabayada. Had iyo jeerna fadhiyadiisa waxaa buuxin jirayna abwaanada iyo culummada iyo dhakhaatiirta. Dadkii ugu caansanaa ee noolaayna xilligiisa waxaa ka mid ah Abulcutaamiya iyo Al Asmaci. Sidoo kalena culummada diinta ugu caansaneed ee noolaayna xilligiisa waxaa ku jirayn Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik. Asaga iyo Haaruuna waxay iskula kulmeen magaalada Madiina, waxa uuna ku dul akhriyeyna buuggiisii Muwada'a. Dhanka kalena culummada culumta kale ugu caansanayna waxaa ka mid ah Jaabir Ibnu Xayaan oo Haaruun Rashiid uu ku caawiyeyna asaga iyo ardaydiisa inay hergeliyaan machadka tijaabada culumta. Waxyaabihii ugu caansanaa ee la qabtayna xilligii Haaruun Rashiid waxaa ka mid ah waxa uu dhisay Beytulxikma, waxa uuna dhigayna kumanaan buugaag ah, waxayna ka koobneedna qolal badan oo qaarkood loogu talagalayna buugaagta, qaarka kalena muxaadarooyinka. Sidoo kalena waxaa jirayna qolal khaas ah oo loogu talagalayna turjumayaasha buugaagta. Sidaasna waxa ay Baqdaad ee ku noqotayna meesha loo soo raadsadana cilmiga, waxaan iskugu imaadeen culimmadii ugu waaweyneed ee xilligaas joogtay. Sida jaamacadaha oo kale ayaana waxaa loo soo buuxin jirayna masaajidyada, arday kastana takhasuska uu rabo ayuuna baranayay. Sidoo kalena Baqdaad waxa ay kulansantayna dhakhaatiir, injineero iyo xirfadyahano kala duwan, waxaana la hormariyey culumta, gaar ahaan fiisigiska cirka sare iyo midka tiknikalka ah. Waxaana lasoo saarayna hal abuuro badan sidii saacaddii ku shaqaynaysay biyaha, waxaana la aas-aasayna warshado soo saarana waraaqadaha. Caalamkan aad ayay ugu heleen waraaqadahaas. Haaruun Rashiidna xooggiisa ugu badan waxa uu saarayna habeynta gudaha Islaamka, asagoo dhisayna masaajidyo iyo khasriyo waaweyn. Waxaana markii ugu horreysay loo isticmaalayna shumaca in lagu ifiyeyna masaajidyada iyo wadooyinka. Sidoo kalena Haaruun waxa uu dhisayna isbitaalkii ugu weynaa ee la dhisan xilligiisa, waxaana loo baxshayna isbitaalka Rashiid. Waxa uuna noqdayn isbitaalkii ugu caansanaa ee taariikhda caalamka. Asagoo waxaasoo dhan qabtayna waxa uu gudihiisa ka aaminsanaa uu ka dareensanayn inuusan waxba qabanin. Ugu dambeyntii noloshiisa waxa ay kusoo dhammaatayna asagoo u jeedana carruurtiisa oo isdagaalayso, khaasatan Ma'muun iyo Amiin. Haaruuna Rashiidna maalmihiisii ugu dambeysay waa uu jiraday, dadka ayuuna ka qariyey. Maalin ayaana waxaa dhacday mid ka mid a asxaabtiisa inuu tusana calooshiisa, waxa uuna ku dhahay: xanuunkan waxaa ka qarinayaana qof kasto, mid kastoo carruurteeda ka mid ahna waxa uu igu hayaana isha, waxayna rabaan ina ayaga hortooda ka wareego, anigana cimrigayga waa uu sii dheeraanoyaa. Haaruun Rashiidna xanuunka ayaa kusii batay. Mar asagoo u socdana Khuraasaan si uu ugu takhalusana kacdoonka halkaas ka kacay ayaa waxa uu geeriyooday habeen Axad ah bishii Jamaadal Aakhir sanadii 193aad ee Hijiriyada. Alla u naxariista amiirkii muuminiinta Haaruun Rashiid. Waxaa rajin inaa qisadiisa aa ka faa'iidaysateen oo aa ka hesheen oo muuqaalkana like saarteen oo YouTube-kana Jiil Media subscribe saarteen. Waa Cabdixaliim Cali oo idin lehna waa inuu muuqaalkan iyo muuqaalada xiga. Maca salaama.
جيل ثجيل.